Cisbitaalka guud ee Burco oo ah cisbitaalka ugu ballaadhan gobolada bariga Somaliland, islamarkaasna adeega caafimaad u qabta bulshada ku dhaqan gobolada bariga Somaliland iyo guud ahaanba inta badan deegaanada Hawd ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sanadkii u dambeeyey waxaa isbedel ballaadhan oo ah dhinacyada tayada adeega uu bixiyey cisbitaalku, adeegyo cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee Burco iyo weliba dib u habeyn iyo casriyeyn ballaadhan oo lagu sameeyey cisbitaalka guud ee Burco laga dareemay guud ahaanba gobolada bariga Somaliland. Isbedelka iyo horumarka ka hana qaaday cisbitaalka guud ee Burco uu hogaaminayo islamarkaasna uu hallaabuuray agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco, Dr Maxamed Cabdi Faarax, ayaa ah waxqabad laga dareemay magaalada Burco. Agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco, Dr Maxamed Cabdi Faarax, ayaa sharaxaad iyo faahfaahinba ka bixiyey waxqabadka uu cisbitaalku ku tallaabsaday muddadii sanadka ahayd ee uu agaasimo Dr Maxamed Cabdi uu hayay xilka agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco. Waxaana agaasimuhu isagoo sharaxaad ka bixinaya waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu hayay xilkaasi hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan halkan aan ugu soo gudbin doonaa oo aan la wadaagi doonaa bulshaweynta Somaliland, gobolka Togdheer iyo reer Burco, muddo sanadaha oo waxa weyaan ina dhaafay oo sanadka waxyaabihii hosbitaalka Burco runtii qorshayaashii iyo waxyaabihii maaragtay hirgalay ee qabsoomay. Runtii muddadii xafiiska aan nimid waxaa laga jooga hadda hal sano iyo hal bil. Muddadaasi waxyaabihii runtii aan ugu nimi hosbitaalka iyo waxyaabaha aan soo kordhinay iyo isbedelada runtii muddadaasi hosbitaalka uu ku tallaabsaday. Runtii muddadii aan la wareegnay hosbitaalka uu shaqeynaya hosbitaalka si fiican buu shaqeynayay, adeegyadu si fiican buu soconayeen, departmentadu runtii in badan kamid si fiican bay maaragtay u aasaasnaayeen oo shaqeynayeen. Mar kastoo xafiiska uu qofku kusoo biiro ama maaragtay hogaaminta meesha loo dhiibo, waxaa muhiim in maaragta qiimeyn sameeyo. Qiimeyn badan oo maaragtay anigii tiimkii la shaqeynayay waagaas aan sameynay, waxyaaba waxaa jiray markaa caqabadaha oo runtii cusbitaalka haystay iyo waxyaabaha cusbitaalku ku fiicnaa. Waxyaabihii caqabadaha jiray xilligaasi ayaan markaa qiimeyn ku sameynay oo sida maaragtay wax looga qaban lahaa oo dee caqabadaha loo suulin lahaa, cusbitaalkuna hore ugu socon lahaa. Runtii kuwa jiray ee shaqeynayna markaa loo tayeyn lahaa, kor loo qaadi lahaa, waxay ahayn waxyaabaha runtii ahmiyadda noo ahaas inaan maaragtay hawshaa si aan wax ugu soo biirino runtii magaalada Burco iyo guud ahaan gobolka Togdheer. Saa ka warqabtaan, cusbitaalka Burco cusbitaalka labaad ee dalka, adeeg uu hayaana runtii waa adeeg ballaaran oo noocyo badan isugu jira oo maaragtay qeybaha asaasiga iyo qeybaha sareba leh. Wuxuu adeegaa gobolka Togdheer iyo gobolada ku hareereysan oo dhan iyo deegaanada maaragtay ku hareereysan oo dhan. Cusbitaalku runtii adeegyada uu bixiyo waxaan sanadkaa gudihiisa isbedel fara badan oo xagga tayeynta, kor u qaadidda adeega iyo maaragtay daryeelka bukaanka ayaan runtii waqti badan iyo tamar fara badan aan gelinay sidii bukaanada ay u heli lahaayeen adeeg fiican. Waxaa jira qaybo muhiim ahaa oo cusbitaalku waagii maaragtay aanu la wareegnay aan shaqaynayn oo maaragtay aanu runtii waqti badan gelinay si ay u shaqeyn lahaayeen oo cusbitaalkana muhiim u ahaa. Tusaale ahaan, cusbitaalka qeybta maaragtay sawirada ama qeybta X-rayga loo yaqaano oo gebi ahaanba maaragtay aan shaqeynayna cusbitaalka, waxaan runtii Ilaahay noo suuro geliyey, alxamdulilah rabbil caalamiin, in departmentka ama qeybtaas aanu furno oo maanta cusbitaalka Burco uu leeyahay X-ray fiican oo casri oo wanaagsan oo cusub oo cusbitaalku iska leeyahay, runtii lagana maalgeliyey maaragtay dakhliga cusbitaalka uu haysto. Waxyaabaha runtii kale muhiimka ah ee intaa muddada aan ku guuleysan waxaa ka mid ah, cusbitaalka markii aan la wareegnay muu lahayn qeybaha maaragtay lagu xakameeyo xanuunada gaarka ah. Cusbitaalka xilligaa waxaa jiifay bukaano u jiifay xanuunkii COVID-19. Waxay yaaleen qayb ka mid ah cusbitaalka ama qeybaha VIP da loo yaqaano ayaa lagu daweynayay. Runtii waxaan waqti gelinay in la helo qeyb gaar ah oo xanuunada soo noqnoqonaya dilaacaya lagu xakameeyo. Marka qeyb cusbitaal ka mid ah iyadoo TB-da iyo cusbitaalka u dhexaysay oo TB-da ka tirsaneyd baan u isticmaalay inay noqoto oo dhismayaashii hore ahaa in dib loo hagaajiyo, dib maaragtay laisugu maaragtay hagaajiyo, loo habeeyo, laga furo markaa center, training center aan u bixinay oo runtii aan u raray dadkii xilligaa yaalay COVID-19 ka u jiifay. Centerkaasi wax badan bay naga caawisay runtii dhismaheeda iyo maaragtay dib habeynteeda. Waxaa qeyb runtii nagala qaatay hay'adda MSF oo maaragtay dhismaha iyo hagaajintiisa runtii gacan naga siisay. Waxaanu ku qaabilay Xanuunka COVID-19-ka oo si fiican loogu daweeyey bukaanadii oo laga dhex saaray dee qaybihii kale cusbitaalka. Xanuunkii jadeecada dilaacay ayaa isagana maaragtay aanu kula tacaalay oo in badan oo bukaano kamida gobolka iyo degmada soo ritay oo ah outbreakii labaad oo isna kula tacaalay. Maanta waxaa jiifa outbreakii saddexaad oo ah maaragtay xanuunkii la odhan jiray COVID dengue feverka oo maaragtay isna jira oo patientadii hadda lagu daweynayo. Centerkaas runtii wuxuu ka mid yahay waxyaabaha la taaban karo ee maanta cusbitaalka Burco haysto, ee maaragtay qalabaysan, ee nidaamsan, ee maaragtay runtii ku habboon bukaanada xanuunada soo noqnoqonaya ee dilaacaya lagula tacaalayo. Waa isna waxa weeye runtii sanadkaa gudihiisa ayuu inoo soo kordhay oo maanta cusbitaalku haysto. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan soo kordhinay sanadkaasi trauma center ama qeybta lagula tacaalo dadka dhaawacyada. Waa ogtihiin oo magaaladeena waxaa culays ku haya baabuurta dhacaysa, iskelaysa iyo dhaawacyada kale faraha badan leh. Marka markii hore patientada waxaa qeybta emergency baa lagu maamuli jiray. Waxaan u sameynay qeyb u gaar ah oo maaragtay center, trauma center la dhaho, oo patientada maaragtay la dhigo xilligaas oo laga dhex saaro bukaanadii kale, hadday noqdaan bukaanada maaragtay, maxaa la dhahay, dhaawacyada faraha badan leh, casualty kale ama mass casual accidentska ama dhaawacyada caadiga intaba lagula tacaalo. Runtii centerkaas uu shaqeynaya, trauma center. Waxaa runtii Ilaahay noo suurageliyey in isagana cusbitaalku uu yeesho markii ugu horreysay rugta booliska cusbitaalka Burco oo iyadna maaragtay ka furan cusbitaalka dhexdiisa, oo adeegyada maaragtay security-ga iyo maaragtay dhaawac muujinta bukaanada ku dhaawacma magaalada hareeraheeda, oo ay markii hore qasab ahayd inay saldhig soo maraan, iminka inay awood u leeyihiin inay cusbitaalka toos u yimaadaan, adeegii booliska ka helaan, adeegii maaragtay caafimaadkana ay ka wada helaan, oo waqtigii badnaayee saldhigyada ay maaragtay ku mashquulayeen ama time ka cunaysay bukaankii toos cusbitaalka loo keeno. Centerkaasina runtii waa inoo furan yahay oo police stationka ama rugta booliskuna waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay suurageliyay sanadkaa gudihiisa in ay soo korodho oo cusbitaalku uu yeesho. Waxaa ka mid ah waxyaabaha inoo soo kordhay department cusub oo iyana markaa qaybta ilkaha oo maaragtay markii ugu horreysay iyadana cusbitaalka laga furay, oo maaragtay iyana shaqeynaysa, oo runtii muhiimad weyn oo lahaa caafimaadka ilkaha iyo afka, oo isna maanta laga heli karo cusbitaalka Burco oo aan maaragtay horuga jirin ayaa ka mid ah isna waxyaabaha inoo soo kordhay sanadkaa gudihiisa. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaya markaa cid kastoo ka qayb qaadatay howlahaas. Waxaa ka mid ah cusbitaalka runtii wajahadda hore cusbitaalka oo iyadna ama qaybta laga soo galo oo iyadna runtii aada u muuqaal xumayd, oo iyadna maaragtay aan wax ka bedelay oo maaragtay muuqaalkeedii runtii iyo haykalka cusbitaalkaba wax badan ka bedeshay, oo iyadna soo kordhinay sanadkaa gudihiisa ayaa ka mid ah waxqabadyada runtii sanadkaa gudihiisa inoo hirgalay ee maaragtay cusbitaalku uu ku tallaabsaday muddada sanadkaa. Cusbitaalku waxyaabahan qiimeynay waxaa ka mid ahaa in tababarka shaqaaluhu runtii aanu jirin xilligaa aan nimid. Waxaan bilownay in shaqaalaha la tababaro. Tababarkaas si loo helo wuxuu loo baahan yahay xarun ama meel lagu tababaro. Qaybo dambe cusbitaalka oo waxyaabo kale loo isticmaali jiray oo maaragtay ama wax lagu kaydin jiray ayaa waxaan u bedelay in maaragtay laga dhigo howl weyn oo maaragtay shaqaalaha lagu tababaro. Runtii in ka badan 20 tababar ayaa sanadkaa gudihiisa la qabtay oo ay shaqaaluhu qaateen qaybaha kala duwan ee cusbitaalku. Tababarkaasoo runtii iyo wacyigelin iyo runtii waxa weeyaan wax ka bedelka qaabka shaqaaluhu u arkay shaqada iyo hanuuninta shaqaalaha sidii ay bukaanka runtii ay ugala qaybgeli lahaayeen maaragtay adeeg hufan ama ay u siin lahaayeen adeeg hufan oo tayeysan ayaa ka mid ah waxyaabaha runtii isna hoolka tababarada cusbitaalka oo isna runtii maanta shaqeynaya, oo tababar kasta oo loo baahdo si dhib yar maalin kasta aan ugu qabano ama loogu qaban karo ayaa ka mid ah waxyaabaha inoo soo kordhay runtii sanadkaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha inoo soo kordhay iyadna qaybta maaragtay mortemka ama qaybta meydka oo iyana lagu soo kordhiyay laba dhisme oo runtii ay maalgeliyeen muxsiniin reer Somaliland ah oo kala jooga Maraykanka iyo Ingiriiska oo jaaliyada Somaliland ah, kuwaasoo runtii dee waqti iyo lacagba geliyey sidii loo heli lahaa dhisme fiican oo ku habboon maaragtay dadka meydka, iyo runtii talaagad oo iyana cusbitaalku caqabadaha haystay xilligaa ka mid ahayd, iyana talaagadiina ay soo iibiyeen oo iyana runtii ay maanta cusbitaalka iman doonto insha Allah bilaha soo socda, oo iyana ay soo saarantahay markabka ayaa ka mid ah waxyaabaha runtii sanadkaa qabsoomay. Aad baan u mahad celinaya runtii jaaliyadda reer Somaliland, reer Burco iyo reer Togdheerba, oo runtii u heelan sidii arrimaha bulshada ama danta guud ay uga qayb noqon lahaayeen. Runtii ayaa iyadna ka mid ah waxyaabaha sanadkaas runtii cusbitaalka u hirgalay oo maaragtay Ilaahayna maaragtay aan uga mahad celinayno. Runtii cusbitaalka waxyaabaha kale ka mid ah cusbitaalka lagu cabiro oo ku jirta ama hooyada ee loo yaqaano ultrasoundka.
Yaalay qaybta umulaha. Runtii maanta cusbitaalka waxaa soo gaadhay saddex ultrasound oo kale oo aan ahayn kii hor yaalay. Mid ka mid a waxaa bixisay wasaaradda dhexe, oon uga mahad celinay runtii wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo DG-gaba, oo maaragtay mar kasta la garab taagan cusbitaalka taageero, hadday noqoto daaweyn iyo hadday noqoto maaragtay howlgallada kaleba. Aada uga mahad celino. Ultrasoundkaas maanta wuxuu yaala cusbitaalka. Labada ultrasound kale mid waxaa bixisay shirkad kamid a shirkadaha reer Burco oo dawooyinkeena, midna waxaa laga iibiyey dakhliga cusbitaalka oo maaragtay isna uu shaqeynayo. Waxaa kaloo kamid ah waxyaabaha inoo qabsoomay sanadkaas oo maaragtay sanadkaa gudihiisa in wasaaradda dhexe, runtii wasaaradda horumarinta caafimaadku iyadna ay keentay qalabka maaragtay ICU-ga ama ICU materialka, oo runtii qalabka maanta cusbitaalku yaalo, oo isna qorshaheedii la wado sidii dhismihii loo sameyn lahaa. Isaguna insha Allahu tacaala sanadkan bilaabmaya. Waxyaabaha priority-ga ama ahamiyadda koowaad leh in la helo ICU, qalabkiina wasaaraddu ay keentay, iminkana maaragtay dhismihii aan ku howl jiro si loo dhisi lahaa insha Allah, ayaa isna maaragtay runtii kamid ah waxyaabaha sanadkaasi u hirgelay hosbitaalka. Waxyaabaha kale muhiimka ah runtii sanadkaasi maaragtay qorsheynteeda maaragtay aan ku jiray oo Ilaahay hirgeliya waxaa kamid ah in qaybta keliyaha ama qaybta dialysiska loo yaqaano, oo runtii aada ugu koobnaa maaragtay qaybta lagu shaqeeyo, ay maaragtay lagu soo kordhiyay qayb cusub oo maaragtay iminka dhismaheeda la bilaabay. Runtii waxaa iyagana iska kaashaday muxsiniin reer Somaliland iyo guddida horumarinta hosbitaalka Burco iyo cusbitaalka Burco oo iskaashanaya in qaybtana la dhiso, iyadna markaa dhismaheeda uu bilowmo insha Allahu tacaala, oo isna maaragtay dhowaan uu howlgeli doono hadduu Alla ka dhigo. Runtii dee waxqabadada iyo howluhu waa wixii maaragtay dee naloo igmaday, mas-uuliyaddii wax weyaan maaragtay aan u haynay bulshada, in maaragtay bulshada lala wadaagaana waa muhiim. Waan uga mahad celinayaa reer Burco iyo reer Togdheerba sida fiican ee wanaagsan ee mar walba waxyaabaha yimaada ay uga qayb noqdaan ama ay noogala qayb qaataan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya runtii. Runtii cusbitaalku xagga adeegyada iyo tayada iyo community-ga maaragtay isaga ugu xidhmayaan runtii aad bay usii kordhaysaa. Waan runtii dee ammaanayaa cid kastoo maaragtay, hadday noqoto madaxda cusbitaalka ee kala duwan, hadday noqoto shaqaalaha cusbitaalka ee kala duwan, teatar kasta iyo shaqo kasta hayaan, oo runtii la-aantood aanay shaqadan iyo maaragtay qaab socodkan fiican ee cusbitaalku aanay dee hirgasheen. Runtii iyagana waa mahad celinaya. Runtii cid kastoo maaragtay nagala qayb qaatay, tala hadday noqoto iyo tusaaleba, aad baan ugu mahad celinaya runtii. Waxaan rajeynayaa in wax badanoo fiicanna ay noo qabsoomi doonaan insha Allahu tacala sanadka bilaabanaya hadduu Ilahay ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.